أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من جاء بالحسنة فله خير منها، فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها، رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء، وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaah baa mahadleh ina waafajiyey kulankan diineed oo aynuu qabanayno musaabaqada Qur'aanka ee sannadan hijrada 1440 2019-ka waafaqsan, bil Ramadaan ah oo 19-kii bisha Ramadaan, maalmihii ugu khayrka badnaa ay foodayna soo saareen oo cashrul akhiir ayna soo saareen. Ilaah baa mahadleh. Sidaa uu sheegay Sheekh Cali, waxa ay sanad jirsatay sanadii 14aad weeye musaabaqada Qur'aanka Kariimka. Waxaa la odhan karaa way qaangaadhay iyaa la odhan karaa. Waa qaradkii looga jeedayna waan gallay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Musaabaqada Qur'aanku horta waxay ku fadhidaa waa dhiirigelin aan ku dhiirigelinayno dhallinyarteenna soo kacaysa, jiilka saacidka ee iminka soo kacaya, sidii kitaabka Qur'aanka ay u xifdin lahaayeen. Xifdiga kitaabka Qur'aanku waa masdarka koowaad ee shareecadda Islaamka ah, masdarka koowaad ee shareecadda Islaamka way. Ka labaadii waa xadiidkii Nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waxaa la odhan karaa Qur'aanku waa muftaaxu shariica, shareecadda miftaaxeedii weeye. Musaabaqada waxaa loo qabanayaa waxa weeye dhallinyarta in lagu barbaariyo inay noqdaan jiilkii khalafka ahaa ee reebayey qolaba qolay ka dambaysaa oy reebaysaa min casri nubuwa kolka laga soo bilaabo salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Saxaabadii waxaa ka dambeeyey qoladii taabiciintahay baa ka dambaysay, qoladii taabiciintii taabici taabiciin baa ka dambeeyey, ilaa sidaasay u socdaan. Marka waxaa weeye kitaabka Qur'aanka xifdintiisa la xifdiyayaay waa xifdin shareecaddii Islaamka la xifdiyayo oo la qabanayo wey. Waxaana loogu talagalay dadkaa maanta Qur'aanka xifdiyayaay inay noqdaan berrito wakhtigooda kolkay gaadho jiilka hogaaminaya, diinta hogaaminaya ee qolada ka dambaysayna u hogaaminaya. Haddii aan sidaa la yeelinna, dee way baaba'aysaa shareecaddii, way indimaas baa ku dhacayo, way tirtirmaysaa haddii Intii weynaydi way dhimanayaan. Kuntum siqaara qowmin wasatacuuduuna kibaara qowmin aakhariin. Magaaladeena waqtiga laga bilaabay, baaraka Allah fii ragga halkaa iga hareerta iga fadhiya, Sheekh Cali Aadan uu weyn yahay iyo Sheekh Cilmi iyo waa raggii bilaabay musaabaqada magaalada ka bilaabay weeyi. Qaariyana weyn bay ahayd inuu nagala soo qayb galo Sheekh Xuseen, laakiin waxaa laga yaabaa inuu cududaar yeeshay baa laga yaabaa ama uu maqan yahay, bas dala sheegay uu maqan yahay. Marka waxa weeye dhiirigelin bay u tahay. Magaalooyinkuna way tartamayaan, magaalooyinkuna way odayadiina hore maxay odhan jireen? Xabaalahaba isku faana. Dee waxay isugu faanayaan xabaashii dad fiican uu ka tego, ehelkiisu saalixiin yahay, khayraad baa u socdo oo duca u socoto. Kii dad fiican aanu ka teginna waxba uma socdaan. Alimaam Ruux Ibnulqayim kitaabkiisa Aruuxa waa kaga hadla xataa inay xabaaluhu isweydiiyaan: adiga maxaa sadaqad laguu soo bixiyey? Adiga maxaa dadkaagii duca ay kuu soo direen? Inay iswarsadaan oo barsakha ay ku nool yihiin. Waa nolol tii adduunyadana dhan ka haysata, tii aakhiradana dhinac ka haysato, xaaladu u dhaxaysa wey. Marka inaan xoojinno wey. Marka waxa sidaan warka ku hayno ama culimmadu ay warrameen, runtii dadkii musaabaqada bilaabay aad baan horta ugu mahadnaqaynaa. Wanaag mooyaane waxna kagama ay dhicin, laakiin magaaladeennu aad bay u hoosaysaa xaggii musaabaqada, taageeradeedii aad bay u haysaa. Leeyahay ganacsatada iyo dadka wax haysta, barakaa idinku jirta, idinku isma arkaysaan, laakiin jiyalkaa yaryar ee soo kacaya ee qur'aanka baranaya ducadooda waad u baahantihin inaad kasbataan. Awlaad baad leedihiin oo awlaad baad dhasheen, inay awlaaddu idiin hagaagto ood uba niyooto xataa musaabaqadaa qur'aankaa kolkaad bixinayso, Ilaah awlaadda caynkaasoo kale isii, waad calal aqal kolkaad u yartay waad ku xusuusanaysaa.
الله من الشيطان الرجيم. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين، فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته واقتفى بأثره ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا إن شاء الله. الحمد لله، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ina gaadhsiiyey Ramadaantan, ina soo gaadhsiiyey, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Waxaan maanta maraynaa maalintii 19aad ee bisha Ramadaan almubaarak. Ilaahay intii hore ha inaga aqbaleen soo soonnay, inta dambena Allah ina gaadhsiiyo. Kuwa Ilaahay naarta ku xoreeya Allah inagu daro, ee soomkooda iyo acmaashooda oo dhan Ilaahay aqbalo Allah inaga dhigo. Maanta waxaad moodaa inay ka duwan tahay xafladihii hore. Iclaamkii baan u malaynayaa inuu wax badan taray, oo maanta waxaan sheegnay ardayda jawaa'ista qaadanaysa cid u qaadaba in la waayo mararka qaarkood, oo waalidkiisii la raadiyo, macallinka mooyaane cid kaloo ag joogta la waayo. Marka maanta alxamdulilah ardaydiina way dhammaan waxaan u malaynaya inay yimaadeen, waalidadiina yimaadeen, intii kale ee jeclayd Qur'aanka iyo dhiirigelintiisana inay yimaadeen baan filaynaa. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Runtii Qur'aanku dee waa kalaamkii Ilaahay. Ummaddan horta Ilaahay wuxuu ku barakeeyey oo khayrkeeda Ilaahay uu ku soo ururshay cidda ahlulqur'aanka ah. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Markii Ilaahay uu sheegay walaqad karamnaa bani aadam, ummadda guud ahaan siduu Ilaahay bani aadamka u karaameeyey, oo haddana Ilahay uu yihi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummaddii ugu khayr badnayd baa tihiin. Haddana maxay ku soo ururtay? Khayrkii oo dhan ama khayryadii wuxuu ku soo ururay.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Ilaahay kuwa haynaga dhigo kuwa qur-aanka barta ee dadka bara ee ku camal fala ee dhiirigeliya. Dhiirigelintu dhan walba way noqotaa, qur-aanka barashadiisa oo la dhiirigeliyo oo la isgarab taago qofkii qur-aanka baranayey, macallinkii oo ku dhiirigeliya, waalidkii oo ku dhiirigeliya, dadkii sadaqaadka iyo sakawaadka iyo tabarucaadka dadka laga rabo oo ku dhiirigeliya. Oo siduu sheekhuba sheegay, dee uun sakada waa meelaha lagu bixiyay ku jirtaa oo fii sabiili illaahi. Dadka qur'aanka ama culumta diinta baranaysaa ka mid ah, waaba qur-aankii baa la baranayaa. Arday qur-aan baranaya oo laga yaabo inuu xataa reerkoodii waxba haysan, maanta markaad jawaa'is siiso ama jaa'isa aad siiso oo waxoogaa qadar iska yacni fiican aad siiso, dee wax weyn baad u tartay qoyskaa, waad ka farxisay. Nebiguna wuxuu yidhi waxa ugu khayr badan qofku camalu sameeyo inuu qoys muslima ka farxiyo. Horta waxaan Ilaahay ugu ducaynaynaa oon Ilaahay uga baryaynaa dadkeenna waxaysta in Ilaahay uu soo jeediyo khayrka. Dad badan oo khayrka jecel baa ku jira runtii, dad badan oo muxsiniina oo khayrka jecel oo waxaa tidhaaba kuu dhiibaya oo weliba kuu siyaadinaya oo duca iigu dar kule baa ku jira. Ilaahay kuwa ha u barakeeyo, kuwa kalena Ilaahay dariiqooda iyagana ha soo mariyo. Cid walba waanu ducaynaynaa, cid kastaanu ducaynaynaa. Marka musaabaqadii markaan usoo noqdo taariikhdeedii oon yarkoo koobaya, 2006dii bay soo bilaabantay, maantana waa dee 2019kii marayna, soo maaha? Marka dee laisku geeyay 14 bay noqotay. 43 madarasadood baa ka qayb qaata musaabaqada qur-aanka. Ardayda ka qayb gashay musaabaqada waa 192 arday bay ahaayeen ardayda tartanka u fadhiisatay. Madaariskuna 43 bay ahaayeen. Madarasad walba waxaa laga rabay mustawaha 30ka iyo 15ka iyo shantaba min laba qof inay keento madarasad kasta. Calaa kulli xaal, waxaa soo fadhiistay musaabaqadii 192 arday baa musaabaqada ama tartanka u soo fadhiistay oo galay. Waxaa guulaystay waa 18 arday baa soo baxay oo jawaa'ista qaadanaya, oo iskugu jira sagaal gabdha ah iyo sagaal wiilal ah. 30ka gabdhuhu waa saddex, wiilashuna waa saddex. 15ka gabdhuhu waa saddex, wiilashuna waa saddex. Shantana gabdhuhu way tirsan yihiin, waa wax isku mida weeye. Waa yani mustawo kastaba shan qof weeye. Marka la isku geeyo sagaal iyo sagaal waa 18. Intaa jawaa'istaan siinayna insha Allahu. Waxaan nidhi in kale oon dee awalba ku dari jirnay oo la yidhaha mushaarikiin, waa intii ku soo dhadhoweyd baa la dhahaa xaqulmushaaraka wax la dhaha, balse waa inta ku soo dhoweyd. Marka kolkuu mustawaha qaato 30ku number 1 iyo 2 iyo 3 markay qaataan, maxaa ku soo xiga? Afraad iyo shanaad iyo lixaad. Intaana waxaan nidhi xaqulmushaaraka, maadaama ay meel fiican soo gaadheen, iyagana inaan la qadinine wax fiican oo lagaga farxiya hala siiyaan, iyagana waan siinaynaa. 18ka kalena waan siinaynaa. Maxay isla noqotay? 36 qof baa markaa imika wax qaadanaya. 18 waxay qaadanayaan markaa jawaa'is, 18na xaqulmushaaraka ama ka qaybgalidii xaqeeda, maadaama meel fiican soo gaadheen. Lacagta laynaga rabay waa inta in leeg ama lagu bixiyo jawaa'ista ama musaabaqada qur-aanka waa 11,500 oo dollar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا.
من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم.
اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxa weeye xafladdani Ilaahay baan u mahadnaqayaa iga soo qaybgeliyey. Xalay baan imiday magaalada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa jimca maanta, waa saacadihii u dambeeyey, fiiha saacatu lijaaba. Waxa weeye waan idin ducaynayaa. Ilaahay maalinta muxuu ahaye jaa'isada uu bixinayo, Ilaahay kuwa Ilaahay siiyey jaa'isada ugu waaweyn waxaad tihiin xamalat alqur'aan. Waxaan idinku waaninayaa inaad tarbiyaddiisa ku dhaqantaan, inaad suuqa wax ka beddeshaan oo dad muxuu ahaaye qur-aankii wadaan noqonno. Waxa weeye waxaad noqonaysaan berrito muxuu ahaaye xamalat alqur'aan. Waa generation by generation. 14 sannadood yaad soo socoteen. Suuqeennu waa inuu isbeddelaa, uu noqdaa dad qur'aankii ka muuqdo.
Culimaadudiinka hogaamiye Sheekh Cabdiraxmaan reer Hargeysada inooga yimid, xufaadda, ardayda jawaasaha ku guulaystay, waalidiinta xaadiriinta, hooyihi aabbo, dhammaantiin uxayiikum bitaxiyati islaam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley waa la dhammeeyey wacdi waano oo sheekhulbeledka uu inoo bilaabay ka wasaaratul awqaaf inaan annagu halkan xaadirno soo xidhno unbuu hadalku halkan taagan yahay, wakhtigiina waa gaaban yahay. Walaalayaal, waxaynu isugu nimid xaflad aan ku qiimaynanno, ku weynaynanno, ku cisaynanno kitaabka Ilaahay, taasoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan inta halkaa maanta u timid isku bahaysatay in ay tarbiyadda ruuxiga ah ee jiilba jiil si uga dhaxla kitaabka Ilaahay lagu dhiiri gelinayo dayarteenna. Maasha Allah, Ilaahay kitaabka qur-aankaa xafidsiiye. Iskama imane, macallimiintii ku dadaashay Ilaahay iyagana waxaan uga baryanaa maragna, waxaan uga baryanaa janno, annaguna marag baan uga nahay inaad wax wanaagsan soo bandhigteen. Taasi waxaa kale oo iyaguna insha Allah aan u raacinaynaa waalidiinta hooyihi aabbale ee intaa arrinta caynkaa inay ku ilmahoogu soo gaadho ku dadaalay, iyagana jasahooga Allah weyneeyo. Walaalayaal, halkan maanta aynu isugu nimid kitaabka Ilaahay weyniintiisa waxa weeye waa kitaabku alqur'aanu kitaabu lislaam alkhaalid, waa kitaabka khaalidka weli inta adduunyadu ka tegayso dhulkan dushaan ku noolahay ilaa qiyaamu ka dhacaya, ka khaalidka ee waariya weeyaan, ka layska dhaxlaya weeye, ka aan dhaxallay weeye. Jiilasha maanta la marayaana meel wanaagsan bay marayaan.
Gabdhihii noo bilaabay ee arrinta dhiirigeliya, khayr Allaha siiyo, oo nima Xaji Abubakar kow ka tahay, welibna iyadu kharajkeeda sidii diyaar ula tahay. Inta kale wax bixisana baan ugu ducaynaynaa, iyaguna qalbigooga Alla inuu ku sugo, waxay bixiyeenna wax khayrle Alla ugu bedelo, waxay bixinayaana niyad fiican inay ku bixiyaan, Ilahay qalbigooda uu ku sugo.
Waa laga soo sheekeeyey oo culimmadeennii baa inoo sheegtay ahmiyadda xafladdan maanta aan isugu nimid, oo Sheekh Cabdilaahi ugu horreeyo, sheekheenna Sheekh Cali uu ku xigay. Waxaan isugu nimid iyo ahmiyadda ay leedahay xafladdan waxba kamay tegin, taariikhdeediina waa laynoo sheegay. Waxaa Ilaahay mahadiya kolley istimraariyadaas iyo socodkaa ay socotay 14 sano oo 14 fawj oo arday ay ka baxaysay oo ku tartamaysay, waxa Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Waxaana rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo sii taam yeelo oo inoo daa'imiyo oo inoo sii socoto in badan haddii Alla yidhaha, insha Allahu tacaala.